እንኳን ህገ መንግስታችን የጸደቀበት 21ኛው ዓመትና ለ10ኛው የብሔር ብሔረሰቦች በዓል በሰላም አደረሳችሁ፣ በሰላም አደረሰን እላለሁ። የብሔር ብሔረሰቦች ቀን የሚከበርበት መላው የሀገራችን ህዝቦች፣ መላው ታዳሚዎቻችን እንደምታውቁት ህገ መንግስቱ የጸደቀበት ዕለት በመሆኑ ነው። የህገ መንግስቱ ደግሞ አዲሲቷ ኢትዮጵያን ለመገንባት መሰረት የሆነው መነሻችን ነው። አዲሲቷ ኢትዮጵያ የምንልበት ምክንያት የህገ መንግስቱ በነባሯ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ህዝቦችን የአያያዝና የእይታውን ሁኔታ ለውጦ መሰረት ያስያዘ በመሆኑ ነው። ስልጣን በዚች ሀገር ከእግዚአብሔር በተሰጠ ወይም በዘር ሐረግ እየተዋረደ የሚመጣ የነበረበት ወይም ደግሞ በጉልበት አምባገነኖች በጉልበታቸው ያለ ህዝብ ፍላጎት ይይዙበት የነበረ፣ ይሄ ተቀይሮ ስልጣን እና መንግስት ወደ ስልጣን የሚመጣው፣ ስልጣን የሚያዘው፣ መንግስት ወደ ስልጣን የሚመጣው በህዝቦች ፈቃደኝነትና ከህዝቦች በሚሰጥ ይሁንታ፣ በምርጫ ካርድ በተሰጠ ይሁንታ ብቻና ብቻ የሆነበት፣ በዚች ሀገር አገር ማለት ተራራ፣ ወንዝ፣ ሸለቆ፣ በረሃው ብቻ የነበረበት ግን በዚህ ህገ መንግስት መሰረት አገር ማለት ሰው እና ህዝቦቿን፣ ብሔሮችን፣ ብሔረሰቦችና ህዝቦቿን የሆነባት፣ ይሄ ደግሞ ህገ መንግስታዊ ዋስትና ያገኘበት ዕለት በመሆኑ አዲሲቷ ኢትዮጵያ እያልን እንናገራለን።
ተመጣጣኝ ልማት ጋር ከማምጣት ተመጣጣኝ ልማት የማምጣት ትግል ነው ጉዟችን።
የሚመስል አንተ እንዴት እንዳገኘኸው ትነግረናለህ።
Waayahay. Magacaygu waa Maxamed Yaro Cusmaan, madaxa xafiiska xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaana ah xubin barnaamijkan diyaargarowga ah u qaabilsan dhanka focal personka ee deegaanka. Isla markaana hadda imaashahayga halkan waxaan ku imid shirka Abiy Committee oo halkan ka dhacaya ayaa macnaha waxaan soo wakiilay afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaan soo wakiilay oon halkan u imid. Halkan haddaan imid, fikraddii marka hore aan ka haystay Gambela iyo aragtida maanta halkan aan ku arkay wax aad u kala fog bay noqotay. Muddo yar oo 8 bilood gudahood ah ayaa waxay Gambela ku qabteen howlo aad aan macnaha la aamini karin. Stadium 8 bilood socda oo hadda dhammaasho maraya oo haddii uu dhammaado ciyaaro caalami lagu qaban karo ayaan arkay. Waxaa kaloo jira hoolka shirarka oo isna qaadaya ilaa 2000 oo qof oo isna dhammaasho ku dhow, oo injineerka dhisayana uu yahay injineer deegaankeenna, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jira aan arkay, maxaa yeelay, guriga martida loogu talagalay iyo saddex goobood oo sida Kalimandar annagaan u dhisnay oo kale, oo goobo kala duwan, maadaama qowmiyado kala duwan oo afaf kala duwan ku hadla ama dhaqan kala duwan leh ay leeyihiin, guryaha ay maaragtay dhaqan ahaan u leeyihiin laga dhisay. Saddexdaa goobood min 50 guri iyo guryo kale oo METEC ay dhisayso oo ah guryaha fabricatedka oo maaragtay laysku xidhxidho, guryahaasna waa laga dhisay. Waxaa marka aad ii tacajibiyey intaa yar gudaheed waddada magaalada gudaheeda laamiyada la dhisay, goobaha kale oo maaragtay sida hoteelada, waxyaalo badan oo halkaa laga dhisay baan soo arkay.
Marka aad iyo aad ayaa macnaha ay hore ugu kaceen baan dhihi karaa. Midda kale, waxaa kale oo maarata deegaankeenna uu bil ka hore ugu deeqay, iyadoonan wax media ah oo uusan soo gelin deegaankan, ayaa wuxuu noqday miidiyihii ugu horreeyey ee soo gala deegaankan Gambela, muddo bil ah ka shaqaynaya oo wararka iyo maxay ahaday horumarka kala duwan ay gaareen, ay ku tallaabsadeen, goob kasta ka soo duubaya. Marka waxay noqotay mid iyaguna ay aad iyo aad ay ugu faanaan, oo maanta xataa ay ka soo jeediyeen, madaxweynahooda uu ka soo jeediyey: dowlad deegaanka waa dowladda keliya ah ee xagga media nagu garab istaagtay. Aad iyo aad baa micnaha ay xushmad uu ugu mudan yahay deegaankeenna arrintaa iyada ah. Run ahaantiina aad iyo aad bay micnaha u shaqeeyeen. ESTV ay ugu qabatay halkan shaqo ugu qabatay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay wax aan la filayn oo maaragtay aad iyo aad horumar u ah ayaa halkan laga qabtay. Haddana guddiyadii maaragtay kala duwanaa baa halkan micnaha qaababkii ay ugu howlgeli lahaayeen laisla sheegay. Waa diyaargarow aad u fiican buu yahay baan dhihi karaa.